Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn xadka Guumeys oo la keenay hubkii ugu cuslaa, SSC Khaatumo oo si weyn ugu diyaar garowday gulubka Somaliland kusoo qadayso magaalada Laascanood. Somaliland maalmaha soo socda waxay dooneysaa inay dib u qabsato magaaladii ay kasoo baxday bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimcaha. Sidee ayay suuragal u tahay inay Somaliland Laascanood ku noqoto islamarkaasina u aado xadka Yoocada? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go-aankani ku dhawaaqay, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dalabkii Firdhiye oo la aqbalay, ugu dambeyntiina Villa Soomaaliya aaday, islamarkaasina ka qaybgalay shirka dowlad goboleedyada. Haddaba maqaamka uga qayb qalay muxuu yahay? Ma SSC Khaatumo ayuu si buuxda u matalayaa mise deegaanada Puntland iyo deegaanadaasi kale ee SSC Khaatumo ayuu matalayaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa ugu dambeyntii dambiye Sayid Cali oo dil toogashaa lagu xukumay, iyo sida oo kale beesha uu kasoo jeedo oo sheegay inayna ku qanacsanayn, isla markaasina haddii ay dowladda cadaalad ka heli waayaan ay wiilkooga xoog la soo baxayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale aynu ku jabeebin doonaa saaxiibayaal ee kusoo dhawaada. Aad baad saaxiibayaal umahadsantihiin. Halkan waa hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Maalin kastana waxaynu soo gudbinaa wararkii ku dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Aan ku bilaabe oo waxaa la keenay hubkii ugu cuslaa, sida uu Wargoobe TV ogaaday. Qurba joogta SSC Khaatumo ayaana ku taageeraya ciidanka jooga furinta Oog ay Somaliland isar fadhiyaan, waxaana la keenay hubkii ugu cuslaa oo halkaasi la keenay maalmihii u dambeeyeyna kusoo qulqulayay. Hubka la keenay waxaa ka mid ah hubka waxgumaada ee 14-ka dhuumood leh oo aada u cajiiba. Laakiinse Somaliland waxa ay diyaarinaysaa guluf dagaal oo aada culus oo ay doonayso inay dib ugula wareegto magaalada Laascanood, isla markaasna ay Jamhuuriyadda Somaliland ku aada xadka Yoocada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu cad ku maray inuu gaadhayo xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax kala duwan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta waxay daboolka ka rogeen in xadka Somaliland in la gaadho muqadas ay tahay, islamarkaasina maalmaha soo socda ciidamada Somaliland ay xadka Yoocada gaadhayaan. Somaliland waxa ay diyaarsatay ciidankii ugu tirada badnaa, kuwaasoo ay doonayso inay ku gaadho xadka Yoocada. Ciidamada la diyaariyey waxay u dhexeeyaan 40,000, 45,000 ilaa iyo 30,000 oo askari. Askarta hubka qaadatay ee dagaalamayaana waxay u badan yihiin, sida Wargoobe TV ogaaday, dhalinyarada waxbaratay ee hadda uun ka baxay iskuulka ama dugsiga sare. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo xeedkiisu dhammaaday, 2 sano loo kordhiyey, ayaa haddana way ka dhammaadeen, 6 bilood oo keliya ayaa u harsan Somaliland. Waxay doorasho qof iyo coda u dareereysaa bisha 11aad ee sanadkan oo fooda inagu soo hayso. Mucaaradku waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi barnaba ku ogolaanaynin wax kasta oo uu rabo inuu muddada kusii dheeraysto, islamarkaasina uu rabo Biixi inuu xilka kusii joogo. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu isku kalsoon yahay, islamarkaasina xisbiga Kulmiye ee uu ka tirsan yahay lagu dooranayo qaabka ay u difaaceen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi markii xilka lagu wareejinayay 2017-kii, sidii uu halkaasi khudbad ka jeediyey Axmed Silaanyo, wuxuu yidhi: "Waxaan kugu wareejiyey dad iyo dowlad midaysan." Laakiinse Madaxweyne Biixi dadka kasoo horjeeda hadda waxay ku eedeynayaan inuu taladii Somaliland kala daadiyey, islamarkaasina uu boogo waaweyn gaadhsiiyey. Dadka sidaasi qaba waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku eedeeyay Biixi inuu ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka sano la dhisayay uu isagu jabiyey, islamarkaasina ay waajib tahay in lala xisaabtamo isaga iyo ciddii ciidanka madaxu ahayd, oo ula jeedo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimca ay iska soo baxday Laascanood. Waxay Somaliland sheegtay inay usoo baxday masaalaxad iyo in ay u turayso shacabkeeda.
Laakiinse SSC Khaatumo waxay ku goodiyeen islamarkaasina ku gooheen in xoog ay kusoo saareen Somaliland, awooddii 30-ka sanana ay jabiyeen, islamarkaasina ay ka qabsadeen ciidankii ugu badnaa. Saraakiil waaweyn ayaana hadda Somaliland laga hayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana wax lagu eedeeyey inay qalad tahay inuu guluf dagaal oo kala qaado inta saraakiisha waaweyn ee Somaliland muhiimka u ahaa dheecaankooda u huray ay ku xidhan yihiin xabsiyada Laascanood, inay gardarro iyo gaf tahay in guluf dagaal oo kula culus la qaado. Laakiinse madaxweyne Biixi waxa u muuqdaa inuu warkaasi dhegaha ka furaystay, isla markaasna waxa uu qaadayaa maalmaha soo socda dagaal weyn. Madax kala duwan oo maalmihii dambe ka hadlayay warbaahinta waxa ay sheegayaan in ay ciidamo badan diyaarsan yihiin, dagaalkuna 18-ka May kadib la qaadayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Biixi ayaa saraakiil ka agdhowdhow sidaasi xaqiijiyeen. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu taageero weyn weydiistay, sida wararku tibaaxayaan, Wargoobana ogaaday, Etoobiya hub kala duwan laga soo geliyo dhanka Wajaale, islamarkaasina la keenay Oog. Somaliland waxay isku urursanaysaa oo hata ciidamadeedii ugu badnaa ku diyaarinaysaa Oog, halkaasi ay Somaliland joogaan tan iyo markii Somaliland laga soo saaray Laascanood. Firdhiya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada dalka Muqdisho, isla markaasina siday wararku tilmaameen iridaha laga soo xidhay, ra-iisul wasaaruhuna uu amray inuuna ka qaybgelin shirka. Markii xogtaasi banaanka timiday, Master Firdhiye maanta waxa uu ka qayb galay shirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin waxaa shirkani banaanka ka ah Puntland oo iyadu diiday inay kasoo qayb gasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad jeediyey waxa uu si weyn ugu xeeldheeraaday sida ay dib inoogu dhigtay qabyaaladda, islamarkaasina santaagu uu yahay waxa qarankeena 30-ka sano uu dhismi laayahay. Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii ugu adkaayo Xasan Sheekh Maxamuud la galay, isagoo markii Farmaajo joogay uu ahaa saaxiibkiisa ugu dhow ay sallaanka siyaasadda wada saarnaayeen. Tareenkaasi hadda waxay wada koreen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed oo doorashada looga adkaaday 15-kii May 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda 2 sano ayaa u buuxsantay, ilaa iyo haddana waxay dagaal adag ka dhexeeyeen Puntland iyo sida oo kale dowladda dhexe oo hoggaankeeda hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Firdhiye ayaa maanta ka qayb galay shirka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi loogu casumay si heer saraa markii warbaahintu ogaatay in 2 cisho Firdhiye iridaha laga xidhay, siday xoguhu tilmaamayaan. Maantana waxa uga qayb galay sida dowlad goboleedyada kale ee Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle, Galmudug ay uga qayb galeen shirkaasi iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waana la maamusay Master Firdhiye oo markii hore iridaha laga xidhay. Hadda shirkan ayaa soconaya, laakiinse Puntland waxay sheegtay wax kasta oo kasoo baxa shirkaasi inayna iyada lagu matelin, Puntlandna ay tahay dowlad iskeed u taagan intuu Xasan Sheekh Maxamuud muddada xilka joogo. Saaxiibayaal, qodobkaa inta haddii uga gudbo, markan waxaynu eegaynaa ugu dambeyntii maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir maanta waxay soo gabagabaysay kiis muddo badan qaatay, islamarkaasina muddo ku siman 4 bilood soo soconayay, kana soconayay maxkamadaha gobolka Banaadir. Waa tan rafcaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, labadooduna waxay isku raaceen in Sayid Cali dil toogashaa lagu xukumo. Laakiinse qareenka u doodaya Sayid Cali waxa uu tibaaxay in cadaalad darre ay tahay waxay maxkamadda gobolka Banaadir samaysay iyo sidoo kaleta rafcaanka. Waxay sheegeen inay Sayid Cali la aadayaan maxkamadda sare oona xukunkaasi ku qanacsanayn. Sidoo kale beesha uu Sayid Cali ka dhashay ayaa warkan si weyn u diidan, islamarkaasina maanta dilka toogasho ee Sayid Cali lagu xukumay si weyn uga horyimiday. Way goodiyeen, waxayna tilmaameen inuuna ahayn kiiskani mid xaqa sida loo wado, islamarkaasina aan la keenin dadkii markhaatiga ahaa ee saxda ahaa. Dad badan ayaa si weyn uga soo horjeeda dilka lagu xukumay Sayid Cali, halka bulshada Soomaaliyeed badidooduna ay si weyn ugu farxeen. Waxay tibaaxeen in ugu dambeyntii Luul Cabdicasiis, Allaha naxariistii jannaha siiye, oo u gubatay dab uu Sayid Cali shiday, islamarkaasina uu ku bilbilay u geeritay Luul Cabdicasiis, sida ay maxkamaddu ku eedeysay Sayid Cali. Markhaatiyada kala duwan ee la keenayna ay qireen inuu Sayid Cali gubay.
Weliba maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir waxay qaaday tallaabooyin kale oo ka duwan tallaabooyinka ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunka maanta dhacay ayay bulshada Soomaaliyeed si weyn u soo dhaweeyeen, laakiinse beesha uu Sayid Cali ka dhashay ayaa si weyn u diiday xukunkaasi, wayna dureen, waxayna sheegeen inuu kiiskan ahayn mid cadaalada. Nabadee saaxiibayaal, warkii labaad ee Wargoobe waraga intaas.